Waxaa mar qurayna soo galay Suldaan Feras waxa la yidhahda.
Jiif Caaqil Cabdi Guuleed Jaamac oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaan madax dhaqameedku ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ku darto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Jiif Caaqil Cabdi Guuleed Jaamac waxa uu ku eedeeyey salaadiinta inay gelayaan shaqo aanay iyagu lahayn, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid aan looga baahnayn madax dhaqameedka oo loo igmaday xukuumadda Somaliland.
Oo aafaa iyaduna oon wakhtigeedii joogin oo mar qura dibad iyo guda ay ka dhawaaqeen niman salaadiini oo dalbanaya in la bilaabo oo la dedejiyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waanu yaabnay annagu ka cuqaal haddaanu nahay. Maanta dadkaygu waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay uga dadaaba xidhan lahaayeen cudurkaa. Waxay doonayeen inay salaadiintu ka hadasho oy dadkeeda kala taliso sidii loo xakamayn lahaa cudurkaa. Laakiin maanta may ahayn maalin laga hadlo Soomaali weyn iyo Soomaaliya iyo wada hadallo. Waxaanu garan weynaa waxaa ugu jira salaadiinta in la bilaabo imika wada hadalladii Soomaaliya Somaliland ayaanu aad u garan weynay, waayo wakhtigeedii lama joogo. Waxaanu u xil saarannay annagu wixii siyaasada xukuumad, waxaanu u xil saarannay baarlamaan, iyagaa nooga wakiila wixii noqonaya siyaasada, ama diba ha noqoto ama mid noqoto siyaasad gudaba ha noqotay. Taasaan uga daba fadhinaa. Salaadiintu waa salaadiintayadii, weliba salaadiinta hadlay waa salaadiin waaweyn oo kuwii madax dhaqameedka noogu waaweynaaya. Waxaanu doonay maanta inay wax kale ka hadlaan. Maanaan fahmin waxa ku jira maanta inay ka hadlaan salaadiintu wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay dadku aad ugu qanacsan yihiin in dilaalisi soo gashay meesha Somaliland. Waxa la dilaalo way ka weyday. Waxaa ka mid a ragga hadlay ee salaadiinta ah rag ku xarfaana sida wax loo dilaalo, ragga maalinba meesha markay ka soo xidhato meeli meel kale ku dhufta. Waxaan leenahay, walaalayaal, salaadiintaasay maaha maanta maalintii laga hadli lahaa Soomaali weyn iyo Soomaaliya wadahadalladeeda. Wadahadalladeeda waxaa u xil saaran xukuumaddeenna. Maalinta xukuumaddeennu ina tiraahdo waanu idinka baahanay haddaad dhaqanka tihiin, diyaar baynu nahay. Horeynu uga shaqaynay, tanaynu dhisnay, tii 60kii baynu ka doonnay London. Waanu ognay inay dhaqanku ku lahaayeen raadad, laakiin ma aha maanta gumaysina inama haysto oo dalkeenna ma gumaysto gumaysi oo ka dooni mayno, madax dhaqmad loo diri maayo. Xukuumadaynu dhisannay oo sharciya ayaa ka talisa Somaliland maanta, taasaynu uga daba fadhinaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabay oo aanan marnaba qaadanayn maanta inaynu inagoo wax kale ku mashquulsano cudurrada iyo adduunyada waxay ku mashquulsan tahay. Maraykankii ugu weynaa adduunyadu maanta wuxuu ku mashquulsan yahay cudurka la yidhaha coronavirus, innaguna waxaynu ku mashquulnay waxa la yidhaha Soomaali weyn. Marka arrinta waxaa soo galay, waxaan kaloon la yaabanay, nin baa ka furtay Xamar reer Somaliland xisbi la yidhahda Hiil Walaal. Mid baa London kaga dhawaaqay iyadana mid la yidhaahdo Mar Labaad iyo Midnimo. Isla deegaankaa mid ahoo suldaanina wuxuu ku dhawaaqay in la balo. War waanu shakina annagu, waxaan horaa inuu tijaabinay Soomaali weyn qaar baa lagu laayay reer Somaliland oo lagula dagaalamay. Ma jirto wax la dambo Somaliland. Soomaali weyn markaynu wada hadlayno xukuumaddeenna inoo soo sheegaysa. Annagu ma ogolin rag wada socda oo isdhaafdhaafay oo mid Xamar ka hadlo oo mid London ka hadlo oo mid ka hadlo meel kale oo annaga nooga sheekeeya waxa la yidhahda Soomaali weyn. Soomaali weyn 70% dadkaygu waa dadka ka yar 17 ama 20 ka yar daadoodu maba yaqaanin waxa la yidhahda Soomaali weyn. Marka Soomaali weyn la gaadho calalaheeda, annaga xukuumad baanu daba fadhinaa, hebel uma daba fadhino, suldaan uma daba fadhino. Waxaanu leenahay waynu ognahay raggii balaayada markii hore dhigayo. Xataa doorashadeennii u dambeysay imaka markaynu gelaynay rag baa lagu eedeeyey Soomaali weyn oo kursiga lagaga helay. Kuwii waxaa lahaabay makana le haddana Soomaali weyn marku hadlayna yeeli mayna dee. Annagu waanu idin arkaynaa dee, kuwaasoo waanu idin arkaynaa, yeeli mayna dee.
Axmed Saki Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.